Waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo xisbiga Kulmiye ama Mujaahid Maxamed Kaahin oo ka hadlay heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya. Haddii aynu si kale u dhigno, heshiiska ay wada galeen Muuse Biixi Cabdi iyo waxa weeye Abiy Axmed ee badda. Waxa uu ka hadlay arrimo sir ahaa oo qarsoonaa oo ayna dad badani ogeyn, dad badan ayna ku baraarugsanayn. Bal waxaan doonayaa inaan talooyin ku darsado, sidoo kale waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo, insha Allah, idina faahfaahiyo. Bal aynu isla daawano wasiirka arrimaha gudaha, Mujaahid Maxamed Kaahin.
Ay ku soo wada yeesheen magaalada Addis Ababa ee ku saabsanaaya khuseynayay in badda laga siiyo meel la dhigo maraakiibta Etoobiya oo ah in dhulkaasi oo kira ah. Arrintaa waxa ay kaloo qodobkeeda labaad odhanayaa in dowladda Etoobiya iyaduna islamarkaa ay saxeexdo oo ogolaato heshiiskaas, isku mar laga dhigo inay ogolaato ku dhawaaqidda qarannimada Somaliland inay aqoonsato.
Waayo, halkaasaan hal iyo laba ka odhanayaa. Macnaha waxay ku heshiiyeen Etoobiya iyo Somaliland inay heshiis wada galaan iyagoo laba wadan ah oo wadamada adduunka ka mid ah. Dabcan dee si aad ogtihiin, niman Soomaaliya la idhaha baa ina sheegta oo idhaha waa maamul goboleed naga mid ah. Etoobiya waxay heshiiska nala gelaysaa iyadoo oon Soomaaliya inoo soo marayn. Etoobiya heshiiska waxay nala gelaysaa innagoo waddan gaara ah. Etoobiya waxaynu wax kala saxeexanaynaa innagoo ah laba waddan oo adduunka u siman. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay mujaahidku in aanay haba yaraatee dhulkaasi ahayd deked, inaanay dhulkaasuna siin ahayn, laakiin uu yahay saldhig kira ah.
Arrintaa xisbiga siyaasiga ah ee Kulmiye talada dalka maanta haya waxa uu arkaa tallaabo aad iyo aad muhiim u ah oo aad iyo aad kor ugu qaadaysa oo wax taraysa oo dhammaystiraysa qarannimada Somaliland, dalka aynu jaarka nahay, aqoonsiga isaguna uu aqoonsado dowladda Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan. Arrinta dowlad xisbiga Kulmiye guddigiisa fulinta, hoggaankiisa oo maanta dhammaystiran iyo guddigiisa fulinta oo dhammaystiran oo hay'adda u sarreysa ee xisbiga hawl maamulkiisa haysa, waxa ay maanta halkan go'aan ku soo saartay inay si buuxda u taageersan yahay xisbiga Kulmiye heshiiskaas dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay ku soo wada galeen dadka dalka Etoobiya.
Waayahay.
Ay aad iyo aad ay u taageersan.
In aad dhamaysateen baan rajeynayaa. Dabcan xisbiga Kulmiya waaba ka soo galay, marka muhiim aha inaan sii dhegeysano, waan taageersanay, waayo ayagaaba soo galayba. Waxaan doonayaa inaan bal arrin fikirkayga ah inaan halkaa maaragtay aan ka idhaahdo. Waxaan ku horeynayaa dabcan arrinkaa iyo maaragtay waxyaabaha lagu wajihi karo iyo maaragtay meesha wax ka soo socda. Sida aad wada ogtihiin, Soomaaliya in wadanina ictiraafo waxay ka xigtaa dabcan inay baabado. Waayo, iyadoo sidaa ahayd ayaa waxa heshiiskan iyaduna aada uga xanaaqday waxa weeye dowladda aynu asxaab ahayn, dhisitaanka dalkeennana qayb ka soo qaadatay, mudnaydna dabcan inaynu la tashanno, laakiin ayna inaguna danteenna ka dhex arkin, oo Jabuuti la yidhaahdo ayaa iyaduna aada uga xanaaqday. Waayahay, Jabuuti si aad ogtihiin, dabcan dadku waa qabiilo Soomaaliyeed. Ciisaha qayb inaga mid ah, qayb ka mid ah ayaa inaga nala degta oo Somaliland nala degta. Waayo, sidoo kale Samaroontii ee gobolka Awdal, dabcan iyagana waxaa laga dhex samaystay nin la leeyahay waa Cali Baxar baa la yidhaahdaa, oo dabcan waa madaxweynaha Awdal State la leeyahay ayaa isagana la samaystay. Waayo, markay halkaas ay wax marayaan, dabcan Soomaaliya hal mid bay ka dagaalamaysaa: inaanay Somaliland adduunka iskeed ula macaamilin.
Walaa Booramadeeda, walaa Salalkeeda, walaa Hargeysadeeda, walaa Burcadeeda, walaa Laascaanoodeeda, walaa Ceergaabadeeda. Waayahay, Jabuutiyadu waxay nagu colaadinaysaa waxa weeye heshiiskani waxa weeye annagu waxna yeelayaa weeye, iyadu arrinkeedu waa xaggaas iyada. Waayo, haddaba maxaa Muuse Biixi looga baahan yahay? Muuse Biixi waxaa looga baahan yahay, maadaama ay Jabuutina xadhka adag isticmaalayso, Soomaaliyana xadhka adag isticmaalayso, dabcan Itoobiyana aynu ognahay in iyaguna niman cadowgeena ay yihiin, dabcan weliba cadowgeena soo jireenka ah ay yihiin, cadowgiisuna cadowgiina sidiinaba dan wayna dhex mari kartaa, laakiin saaxiibtinimo dheeriidinma dhex mari karto. Cadowgu waqti kasta ayuu wuxuu noqon karaa cadowgaagii uu noqon karaa. Marka halkaa waxaan doonaya inaan fikirkayga ku yar darsado. Waxaan jeclaan lahaa inaan laga wareejiyo oo aan nimankaa maaragtay laga karayn meeshan Lughayo la dhahdaan saldhigga laga siin, laakiin laga siiyo Saaxil iyo Sanaag. Dabcan Lughayo laba arrinba waan uga maaragtay ugu diidanahay, waana sabaynayaa. Marka koowaad, shacabkii meeshaa deganaa kicin dhalashaa lagu wadaa iyo kicin nooc kale ah. Labada kicimood baa isbaal socda, waana mid qarannimada Somaliland saameynaysa. Dabcan haddii hirgasho dadka waxaa wada mar kale ushaada. Dabcan Etoobiya, saad og tahay, badda waxa weeye intaasoo sana ayay ku hamiyeysay. Haddii dabcan meel u dhow aynu siino, dabcan hadhow tole haddii uu dagaal ka dhaco, waxay noqonaysaa ul ay dhexda haysato, adiguna aad koona haysato. Dabcan markaa waa u simantiin, ama ul aad labada koona kala haysataan bay noqonaysaa. Miyaanay haddaba ka qurux badnayn in aynu siino meel dhexdeena oo aynu afarta dhanba inagu ka xigno, afarta dhanba aynu inagu ka xigno? Miyaynan ka qurux badnayn? Ani waxaan aaminsanahay mar haddii waxayna saldhig military tahay oo ayna deked ahayn, oo maanta saldhig military waxba uguma jiraan baan aaminsanahay. Dadkaa la leeyay reer Lughayo waxba uguma jiraan, waa saldhig military. Saldhig military waa waxba uguma jiraan. Dabcan dadku iska wada fahmi karaan inaanay ka xumaanayn baan aaminsanay, kuwooda raacsan, kuwooda diidana inay dee dabcan ayna jaanis dadka Somaliland diidana dadka ku hoos dhuuntaa inaanay jaanis helin baan aaminsanay. Marka waxaan anigu aaminsanahay in la geeyo Saaxil iyo sidoo kale Sanaag, si labadaa qorshe ba labadaba looga nabad galo. Arrinkaana waa arrinkan madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye aan waxa weeye ka codsanayo, waxa weeye taladana aan ku taageerayo aad iyo aad. Sidoo kale arrinkani waa guul mar kasta Somaliland iyo Etoobiya inay heshiis wada galaan, waa qarannimada Somaliland halkaas maaragtay albaabka laga soo galo Etoobiya ictiraafka u fura ay noqoto. Waa arrin guul siyaasi ah, waa guul Somaliland usoo hoyatay, waa guul geyiga usoo hoyatay. Marka arrinkaana sidaasaan aaminsanay, laakiin waxaa khiyaamo ah dee dabcan inay Lughayo oo dee dabcan u dhow iyana yidhaahdaan waxa weeye waddan idima aqoon adigu, inay habkii ay marka horeba wadwadeen ee xoog ahaa inuu u hirgalo ayaa khiyaamo ah. Marka heshiiska laakiin hadda la wadaa waa heshiis Somaliland u dana. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkii intaas iska joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa like na saarto, share garayso, channelkana aad subscribe saarto haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo.